Qaar ka mid a wasaaradaha ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saka barnaamij wacyigelina ka sameeyey qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Berbera, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dugsiga Cumar Toorre iyo sidoo kale Cabdisalaam Secondary School. Waxayna halkaasi ardayda ay kala hadlayeen habka looga hortago cudurkan ee adduunka aafeeyey ee coronavirus. Waxayna halkaasi ardayda ku wacyigelinayeen farxalka iyo sidoo kale nadaafadda, oo ay tilmaameen inay tahay tallaabada keliya ee lagaga hortagi karo xanuunkaasi. Waxaana halkaasi ka mid ahaa dadka kala hadlay ardaydaasi isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Dr. Bashiir Diiriye Jaamac, oo isagu halkaasi ku soo bandhigay habka farxalka iyo kahortegista xanuunkaasi, isagoo sidoo kalena ka sheekeeyey siduu adduunka u saameeyey, sida loo baahan yahay in mar walba looga hortago.
Ujeeddadaan u soconno waa laydiin sheegay, waad ka war haysaanoo mandaqadan aynu ku nool nahay iyo dhammaan caalamkaba meelo badan baa farabaasu ku hayaa xanuunkii. Waxaynu doonaynaa innagu diyaargarow. Waad ogeydeen shalayto madaxweynuhu guddi buu magacaabay daraad, shalaytna wuu hadlay. Waddanka wasaaradda caafimaadka laga amar qaadanaya. Tiimamka iyaga meesha marayo dhan ilaa 5 wasaaradood baanu nahayo, waxaana hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Fariinta iyo nuxurka hawshaan u soconana iyagaa inoo sheegi doona. Hal qodob baan anugu doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan. Laga bilaabo maanta xaaladda caafimaad awgeed waddanku fasax buu gelayaa iskuulladii, sanad dugsiyeedkiina weli muddaa inoo hadhay. Bil markaynu maqnaano waxaa laga yaabaa in rabadaanta inayna soo gasho, wakhti badan aynu dhaafo. Macallimiinta maanta waxaanu ku ballansannahay macallin waliba jabtariska idiin dhiman inuu idiin sheego ood soo akhrisataan. Qolada foonfoorada iyo edhirhku waxaanu doonaynaa inay macallimiinta si dhow WhatsApp group ay samaystaan. Macallimiinta aanu bal ka wada hadallo qaabkii ay casharada nuxurkooda halkaa WhatsApp groupka loo soo dhigi lahaa. Dhammaantiin waxaan filayaa inaan wada isticmaalno mobilada, hadba sidii loo jawaaba loo dhitiyaa baa layidhi.
Xanuunkan laga qaylinayo ee laleeyahay coronavirus ama ay COVID-19 loo bixiyey waa xanuun si ba'an u fidaya oo caalamkii 151 waddan maraya oo 167,000 oo qof ku dhacay, 6,600 oo dhimashana sababay. Xanuunkaas laba siyaabood buu u fidayaa oo layidhi waa lasaga qaadaa ilaa hadda inta aqoontooda yara gaabani ay gaadhsiisan tahay. Xanuunka aqoontooda waxay sheegtay ama la sheegay in kontaktka ama dhowaanshaha iyo taataabashada ashyaadu ay had iyo jeer dadku u badan yihiin dad wejiga iyo afka iyo sanka taabtaa, taasina ay keeni karto inuu virusku uu qofku hadduu taabto gacmihiisii oo wasakhaysan ama qof kala qaba ama ashyaa kala qaba in ay u gudbi karto habka neefmareenka raaci karto. Waa wada garanaysaa secondary-ga si fiican baa u dhigateen respiratory systemka. Hadduu markaa qaybtaa maro neefmareenkana inuu sambabka gaadho oo uu keeno pneumonia ama oof-wareen waxaan la yidhaahdo oof-wareen ba'an, kaasoo keenaya inuu sambabku si fiican u shaqayn waayo, gaar ahaan dadka waaweyn. Dhimashada ugu badanna uu keenay qofku inuu oxygen u baahdo, sidaana maaragtay uu ku geeriyoodo in badani. Qaybta kale waxaa had iyo jeer iminka laleeyahay airborne maaha. Airborne waxaynu ka warqabnay inay tahay airborne-ku waa hawada inuu xanuunkaasi ku jiro oo hawada qofka inta wada joogtaaba ay wada qaadi karto. Kaa Ilaahay way naga nabadgeliyey, cidba ummadda kama baxsateen haddii uu kaa yahay. Laakiin waxaa la yidhi waa dropletska ama waxaa ka soo baxa qofka markuu hindhiso ama uu hargebsan yahay, hadduu xanuunkii qabo qofka kale hadduu gaadho uu qaadaya. Sidaa daraaddeed waxaa waajib inagu ah marka caadigaa baanu inagu ogsoonnahay hadduu qofku hindhiso ama qufaco in aynu gacmaha ama saa isaga saarno oo saa isaga qabanno ama aynu tissue haddaynu haysanno aynu ku qabanno afkeenna iyo sankeennaba si aynu dadka kalena maaragtay uga taxadarno dadkana u barno. Taasi waa iyaduna waa muhiim. Labadaas siyaabood ayaa xanuunka lagu kala qaadaa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradaha diinta iyo waqaafta, warfaafinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ku wehelinaya socdaalkan ay kormeerka ku maraayeen iskuullada kala duwan ee magaalada Berbera ayaa waxay dhammaantoodba ay hoosta ka xariiqeen in ay muhiim tahay in yar iyo weyn, shacab iyo dowladba loo guntado sidii looga hortegi lahaa masiibadaasi adduunka ku habsatay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.